Machadka Doorashooyinka iyo Dimuqraadiga ISA ayaa qabtay kulan lagu daahfurayay barnaamij loogu magacdaray "Aan ka Hadalno Doorashooyinka". Barnaamijkan ayaa ah mid loogu talagalay ka hadalka doorashooyinka 2021. U qaabilsanaha ISA ee Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixinaya muhiimadda barnaamijkan U Istaag Soomaaliya.
Ujeeddada Stand Up Soomaaliya waa in la taageero jilayaasha dowliga ah doorashada 2020, 2021, bulshada rayidka iyo haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan muwaadiniinta si ay qayb uga noqdaan geedi socodka doorashada.
Madaxa barnaamijyada hay'adda ISA ee Soomaaliya ayaa daahfuray barnaamij qaybka U Istaag Soomaaliya oo loogu magacdaray "Aan ka Hadalno Doorashooyinka".
Ujeedka doodahan waa inaan siino fursad qaranka si ay galaangal ugu yeeshaan doorashooyinka iyo maamul wanaagga. Gaar ahaan barnaamijkan waa in lagu dhiirigeliyo ka qaybgalka ee ku wajahan doorashada qof iyo cod ee nagu soo fool leh 2020, 2021.
Gabar kasta oo soo gasha dowladda ama shaqada waay ay u ilowdaa halgankii iyo dagaalkii soo gaarsiiyey meeshaan.
Maama Caasho Siyaad oo iyadana ka hadashay.
Security-ga ayaa gabdhaha xadidayso. Gabdhaha hantiilayaal ma aha, hanti fiican ma haystaan oo waxa ragga ay suubinayaan ay ku sameeyaan.
Dhanka kale, Professor Bashiir Cabduqaadir oo qayb ka ahaa martidii ka qayb gashay doodii daahfurka u ahayd "Aan ka Hadalno Doorashooyinka".
Marka dimuqraasiyada, electionka waxay ka mid tahay aaliyadda ugu weyn, laakiin ma ahan aaliyadda keliya oo dimuqraasiyada ummaddu waa democratic lagu dhihi karo.
Qaar ka mid ah dadka Muqdishona waxay ka aragti dhiibteen barnaamijkan "Aan ka Hadalno Doorashooyinka".
In la bilaabo programyo noocan oo kale ah oo wax lagu baraayo, what's election lagu baraayo, horta in la bilaabo taasaa waxaan dhihi karaa step forward waayo.
Walbo Soomaaliya waxaa xil ka saaran inay doorasho fair and free la helo ama hufnaan ku dheehan tahay.
Waxaana runtii rajeynayaa Soomaaliya inaysan hadda macquul ahayn oo 2021 inay hal qof iyo doorasho inay dhici karto.
Way wanaagsan tahay in xilligan laga hadlo, sababtoo ah dowladdu waxa u hartay waa waqti kooban in si diyaariyo hababkii iyo nidaamkii ku dhici lahayd one person one vote.
ISA programkeeda ah "Aan ka Hadalna Doorashada", in doorashada laga hadlo xilligeedii kusoo beegantay, waa xilli aad u qurux badan, dadkuna ay rabaan u xaqal taagayaan doorasho dalkan ma ka dhici doontaa.
Ololahan "Aan ka Hadalno Doorashooyinka" ayaa lagu wadaa in lagu qabto dhammaan xarumaha maamul goboleedyada dalka, xilli dalka lagu wado inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
U Istaag Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa taabageliyey safaaradda Sweden ee Nairobi.